Sababta shampoo haddaa tinta dheer, tintan dee caadiga iskaga dhaqdid shampoo, shampoogaas wuxuu qalajinayaa timahaaga. Timahaaga weligood nafaqa kuma duuleyso, weligood qaleyl kama baxayaan. Adiga oo timahaagu ay qoyan yihiin, weligaa tinta ha feedhanin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtay sharafta le igu xiran, sideetiin? Mii fiicantiin? Xaaladiina ka warama? Aan weydin wanaagsanahay. Kusoo dhawaada video cusub. Maanta videogan waxaan rabaa inaan kaga hadlo ambaan idinla wadaago timaha go-aya oo daadanaya, oo markaad gacanta saa u dhexgelisidba halkan jirida kasoo go-aayo, oo de xoog qayrulxadka u daadanayo, qaleylkana ku darsaday, oo wax walow saliid amba cream aad marisid aysan nuugeynin. Programkaas insha Allah aan maanta ka hadli doonaa. Waxaa idinla wadaagi doonaa waxyaabaha oo dee sababayo timuhu inay saas kaaga go-aan, waxyaabaha lagu xallin karo problemkaas oo kaa caawin karo, iyo waxyaabaha aniga shaqsi ahaan ciladaas iga xaliyey, hadday noqoto mask, hadday noqoto saliid, shampoo, cream, everything oo ani aan marsado oo waxaas iga saaciday aan idinla wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhawaada. Videoga haddaa ka heshaan, fadlan like ka iloobina, like saara, asxaabtiinana lasii share gareeya si asxaabtidiinoo kale oo qurux badan ay igu soo xidhmaan insha Allah. So ugu horeyn, qof walba marka uu tinta uu feeranayo, waa aragteen garfeedha tin way soo raacdaa, laakiin waa wax yar. Daily haddaa u feeratid tintaada, garfeedhaada wax yaroo tin way soo raacaysaa. Laakiin tan cilada lagu sheegi karo la dhahayo qofkaas timuhu way ka daadanayaan waxa waaye markay garfeedha timo badan oo too much ay soo raacaan, like timo sacabkan buuxinayo kale markay kaasoo go-ayaan, waxaa leeyahay qofkaas timuhu way ka daadanayaan, waa inaad xal raadisid. So timaha kaa go-aya si loo xaliyo oo dee daawadeeda loo helo, waa in la ogaado marka hore reasonka ay timuhu u go-ayaan. Maxaa timaha sababay inay intan oo dhan ay kaaga daataan? Qaliilkii waxaas madhow waa la xalin karaa, laakiin waa ay tinta intan oo dhan ay kaaga go-aysaa? So waxyaaba badan baa sababa inay timuhu kaa go-aan. Waxyaabaha sababa ani labaa u qaybiyey. Labadaas waxaa waaye: mid waa wax jidhkaaga insidekiisa ka imaanaya, gudaha jidhkaaga ka imaanaya. Midna waxa waaye wax aad gacantaada ku sababaysid oo la xidhiidha qaabka aad u care gareynaysid timaha, qaabkaad u hagaajisid, qaabka timahaaga ula dhaqantid, qaabkaad u meydhaysid, waxyaabahaas mid la xidhiidha. So aan ku horeeya midkan oo jirka gudihiisa ka imaanayso, insideka, gudaha jirkaaga. Waxyaabaha sababi karo waxa waaye: number 1, stresska. Qofka hadduu stress hayo, timuhu xooga uga daataan. Number 2 waa nafaqa darada. Qofka hadduu nafaqa dara oo uu leeyahay, uusan balance ahayn cuntadiisu, dee nafaqa dara hayso, timuhu way ka daadanayaan. Number 3 waxa waaye hormoonada inay kaa khaldan yihiin, hormonal imbalance kan uu sababa inay timuhu go-aan. Number 4, hurdada kaa xun. Hurdadu hadday kaa khalkhasho, noloshaada caafimaadkiisa oo dhana khalkhalaayo, amba aad tahay dadka dhafra, amba hurdo yaraana ay ku hayso, oodan hurdo fiican seexanaynin, amba caafimaad dara ha kugu keentay xanuun, amba wax kale ha kugu keena, laakiin hurdadu hadday kaa xumaato, tintii iyo meel walba way saameynaysaa. Waxa kaloo sababa inay timuhu kaa go-aan waxa waaye fitamiinaadka jirkaaga ku jira, like vitamin D, vitamin B12, iron jirkaaga oo kugu yar. Waxyaabahaas oo dhan way sababaan inay timuhu kaa go-aan. Anigoo kale waa is ogahay vitamin D-ga igu yar, kaniiniyaan u qaata. So vitamin D inuu kugu yaraado timuhu keliya ma saameynayo, laakiin activity-gaaga oo dhan xitaa uu saameynaya. So ciladahaas oo dhan mid kamid haddii ku haysato, timuhuna ay kaa go-ayaan, isku day inaa ciladahaas soo xalisid. Stresska badan iska yaree, because stressku tintoo keliya ma xumeeyo, adigu ku cimri dedejinaya, wejigaaga, skinkaaga, quruxdaada oo dhan buu bedelayaa, caafimaadkaagu halis ku noqonaya. So nolosha qof walba stresskiisa uu haystaay. Isku day stresska inaad iska yareysid, oo wixii aad xallin kari weysid Ilaahay aad barisid oo aad duceysatid, because Ilaahay baa wax kasta xallin karaayo. Number 2, hadday hormoonaadka kaa khaldan yihiin oo kale, haddaad nuujinaysid ambaad uur leedahay, it's okay, laakiin adoona nuujinin, uurna lahayn, hadday hormoonadu kaa khaldan yihiin, isku day inaa hormoonaadkaaga aad saxatid. Hadday nafaqa darra ku haysato, haddii aad awoodid, isku day cunto oo dee balanced diet ah inaa cuntid, oo fruit aa cuntid, oo greenka cuntada oo cagaarka aa cuntid, borotiinka xitaa cuntid, yacni nafaqo isnafaqaysid. Kale waa fahmaysaan cuntooyinka nafaqada eh. So waxyaabahaas oo dhan haddaa isku ogtay inay fitamiinada qaar kaa maqan yihiin, inaad dee fitamiinaadka qaadatid. Haddaadan is ogeyna, aad soo baadhid ood soo eegtid vitamin D, B12, fitamiino badan baa jiro la eego. So waxyaabahaas oo dhan haddii fitamiinaad kugu yaryihiin, fitamiinaadkooda qaadatid, oo aad waxaas oo dhan midkaad isku ogtayba aad iska daaweysid. Cilada labaad waxaa waaye sida timahaaga aad u hagaajisid waxay qeyb ka qaadataa timahaaga caafimaadkooda. So taasna waxaan idinku sharxi doonaa markaan hadda Videoga idin wada ay fahmi doonta. So hadda waxaan rabaa inaan idinla wadaago routinekayga timaha. Maaskaan marsado oo iga saaciday inay jajabkii iyo qalaylkii iyo daashadii ay iga joogsato, saliidaha mariyo, kareemadan mariyo, yacni waxaan isticmaalo dhana hadda routineka timahayga oo dhana hadda idinla wadaagaya. Dad baa jira ku dhahay timaha iima baxaan, maxay iigu bixi laayihiin? Timuhu hadday cilad leeyihiin, sida toxobtoo kale, ay qalalan yihiin, ay go-ayaan, adu any cilad timaha ku dhacda ay leeyihiin, tintu ma baxdo. So haddaad doonaysaa inay timuhu idiin baxaan, ciladaha timihiina ku jira marka hore ka saara. Marka ciladaha aad ka saartiin oo timaha routinekooda saxdiin, madhow tolo tintaadu ayadaa iska baxayso. Muhiimada ugu horeysa waa inay tintaada ku caafimaad qabto, aysan wax problem iyo wax dhibaato ah lahayn. Kadib tintu madhow tolo ayadaa iska bixi doonta. Tintuna waa fara ku hayn, waa si aad u daryeeshid, si aad u care garaysid unba waxa waaye timahaaga caafimaadkooduna uu ku xiran yahay. So ugu horreyn waxaa idinla wadaagayaa mask aad iyo aad iyo aad 100% ii anfacay oo timaha go-itaanka iga joojiyey. So ina marsha aan idin tusasaan u sameystay faa'iidooyinkiisa waxyaaba badan. Let's go.
So ugu horeyn waxyaabaha oo timahaygii go-itaanka ka joojiyey waxaa ugu horeyso waa saliidda meeshan ii taalo. Saliidan waxaa la dhahaa Mama Earth Onion Hair Oil. Waa saliid oo timuhu keliya la marsado. Waxaa laga sameeyey basal iyo geedo kale isku jirjira. Saliidda waxaa loogu talagalay dadka timuhu ka daadanayaan keliya inay marsadaan. Silicone iyo wax paraben la dhahana kuma jiraan, wax chemical kuma jiraan. So waxa waaye saliidda aad iyo aad bay horta aniga ii anfacday. Waagii hore waxaa la dhihi jiray saliid avocado, coconut, olive, waxyaabahaas tijaabi. Laakiin tintaadu markay go-ayso, waxaa wanaagsan saliid loogu talagalay timaha go-aya inay go-itaanka ka joojiso inaad isticmaashid. Waayo markay tintaadu ay caafimaad qabto, saliid walba waad marsan kartaa, saliid saytuun, saliid qumbe, waxa rabtid baad marsan kartaa. Laakiin markay go-ayso waa inaad u raadisid wax go-itaanka ka goynaya, saliid loogu talagalay timaha go-aya inay yareyso. So saliidaas aad iyo aad horta ani ii anfacday timahayga. So waxaa kaloo laxaad weyn ka qaatay timihii go-ayay inay iga joogsadaan waa mask. So maskigan waxaan ka sameystay waa mayonnaise. Mayonnaise isticmaal waa midka halkan yaalo, American Garden baa la dhahaa. Mayonnaise laba nooc bas aan isticmaala, kan furkiisu uu orange ka yahay iyo mid furkiisu uu buluug yahay. Labadan nooc un baan ka isticmaalaa, shirkadan un baanan anu isticmaala. Waa mayonnaise inaba caadi ahayn. So waxaa kaloo aan ku darsadaa mayonnaise-kan waa saliidan dee basasha laga sameeyey iyo saliid almond amba saliid lows. Waxaan kaloo ku darsadaa ciir amba plain yogurt amba caano dhanaan. Marmar baa waxaan ku darsadaa malab. Malabka timaha qaleylka ka biiya. Ciirta xitaa saasoo kale waaye, timaha qalalan qaleylka ka biisa. Marka waxaan sameeyaa ani 5 malqaacadood waxaan isku darsadaa mayonnaise ah, waxaan ku darsadaa 3 malqaacadood oo ciir ah. So timahaaga ku xirantahay, hadday badan yihiin, hadday yaryihiin, hadday gaaban yihiin, inta kugu filan qiyaas. Mar walba ina mayonnaise ku bataa, yogurtka u yaraada. 5 malqaacadood mayonnaise, 3 malqaacadoodna caano dhanaan. Kadib waxaan ku daraa wax yaroo saliid lows ah, iyo saliidda kalena waa u badsadaa. So anigu saliidda haddaan timaha dee aan mariyaa, madhow markaan mayro, kuleyba videoga soo inta dambaad ku ogaan doontaane. Markaan saan u mayro tinteeda saliid ma mariyo, saliidda haddaa usii qadima. So mask waxa dhanaa isku walaaqaa. Intaa maska marinina timaha waan feedhaa. Timahaagu weliga isku jirjiraha iska marinin maski waxyaabahaas, haddii kale ma dhowtoole tinta inta xoog isugu sii dhegdhegtaa, markaad feedhidood si adagoo xooga u jiididna ay timihii kaa daadanayaan. So tintu hadday kaa daadanayso, fadlan marka hore timaha soo feero, timihii oo kala furfuran maaska mari. Madhow toole tinta iskagama kaa dhegayso, si yaroo fududna way kugu feedhmaysaa, xoogna kaagama daadanayso. So maaskiyaa marsanayaa, waxaan isku daayaa ugu yaraan hal saacad iyo wixii ka badan, kolba sidii aan waqti ugu helo.
So guys, markay gaadha xilliga oo aan mask aan iska maydhayo oo aan timaha aan iska maydhayo, waxaan isticmaalaa shampoogan. Shampoogan waxaa la dhahaa Mama Earth Onion Shampoo. Waa mask aad iyo aad iyo aad aniga ii anfacay. Waxaa loogu talagalay dadkay timuhu ka daadanayaan. Waxaa laga sameeyey basal weeyaan. Waa paraben free, silicone free, sulfate free. Shampoo kasta waad isticmaali kartaa, because waxaa suurtagal ah inaadan wadankaaga aadan shampoogan ka helin. Laakiin shampooga isticmaalaysid waa inaad saddex shay ka eegtid. Paraben free waa inuu noqdaa, sulfate free iyo silicone free. Saddexdaa maado waa inaysan shampooga ku dhex jirin, because waa saddex maado oo timaha u daran. Shampooyada badankooduna saddexdaa maado way leeyihiin. So kanana aan hadda isticmaalaya saddexdaa maado midna ma lahan. Waxaana laga sameeyey basal, Waxaana loogu talagalay dadka ay timuhu ka daadanayaan. So kana ani ahaan i anfacay oo dee qeyb weyn wuxuu ka qaatay timihii i daadinayay inay iga joogsadaan. Kuley Amazonkan uu yaalayo, ratingkiisu dad badan inuu anfacayay sheegayaan. So kaasaan isticmaalaa. Haddaba dadku waxay sameeyaan mistake markay shampooga ay timaha ku dhaqayaan. Shampooga markay timaha dadku ku dhaqayaan, waxay sameeyaan gacantay kusoo shubtaan, timahay ku maydhaan saasoo kale. Aniguba saasaan waagii hore ugu meydhi jiray, laakiin timaha markii shampooga lagu maydhayo waxaa saxa inaad shampooga gacanta kusoo shubatid wax yaroo aad isleedahay timahaaga ku filan yihiin. Shampooga soo qaadid, timaha saas u dhex gelgelisid, meesha maskaxda dhex gelgelinaysa. Kadib marka maskaxdii oo dhan shampooga dhex gelgelisid, waxaa soo qaadsaa cidiyahaaga, timihii baa saasoo kale ah u maydhaysaa. Yacni saliidii maskaxda ku dhegtay dhan iyo wixii cream iyo wixii haddii wax ku dhegan yihiin iyo uskagii oo dhan waa inay maskaxda kasoo fuqdo. Laakiin tinta dheer shampoo saasaa isaga dhaqin. Sababtaa shampoo haddaa tinta dheer, tintan dee caadiga iskaga dhaqdid shampoo, shampoogaas wuxuu qalajinayaa timahaaga. Timahaaga weligood nafaqa kuma duuleyso, weligood qaleyl kama baxayaan. So tima qalal hadaad ka cabanaysid, ha iskaga meerin timaha caadiga shampoo, scalp maskaxda kaliya ku maydh. So marka maskaxda shampooga wada marisid, saasaa isugu scrub gareysid, iskugu massage gareysid, biyaha iska raacinaysa maaho, biyahaas timihii bay sii marayaan. So biyaha timaha sii maray oo shampooga dele oo dee shampooga iskaga dejisay unbaa timaha caadiga ana ku clean gareynaya. So saasaa ani aan u maydhaa. Hal mar baa shampoo ku maydhaa. Haddaan is dhaho maski baa ku dhex jirjiro, weli nadiif may noqona, laba jeer waan iskaga maydhaa. So mid qalad kale weyn baa jiro ay dadku sameeyaan markay timuhu ka go'ayaan. Khaladkaas waxaa weeyaan waa garfeedha. Adiga oo timahaagu ay qoyan yihiin, weligaa tinta ha feedhanin. Musqul ku jir amba ha kasoo bax, laakiin tintaadu qoyan garfeedh dhan ha dhex marsiinin. Anu saas ahaan jir, waan dhex marsiin jiray, kadibna tintii qoyan oo shaamboogii iilaan weliba feeri jiray, kadibna timihii oo dhana dhulka iiga soo dhici jiray. So haddaad doonayso inay timaha daadashadu kaa go'aan, fadlan shaambooga amba adigoo timahaagu qoyan yihiin, total wixii doonaan ha marsanaadaan, maas ha marsanaado, shaamboo ha marsanaado, tintaadu qoyan amba aad shower ku jirtid ha iska marinin, ha iska shallaynin, ha garfeedh ha marinin. So waxa waaye shaambadii saasaan ugu soo mayra timihii maaho. Step two waxa waaye tinta waxaa marsadaa waa bahalkan, waxaa la dhahaa Toni and Guy. Waa after shampoo oo kale, waa conditioner oo kale. Kan baan mariyaa, kan xaggaan mariyaa. Horta waan soo qaadaa wax yar, timaha dheer baan mariyaa, maskaxda iskama taabsiiya. Kan tintan dheer baan mariyaa, 3 daqiiqadood baan ku daayaa, ada ugu badnaa 5 daqiiqadood baa lagu daayaa. Tinta marka 3 daqiiqadood aan ku daayo, biyo iska raacsiiya. So biyaha markaan tinta raacsiinayo, waxaan dareemaa timahayga silky silky inay noqdeen, jileec, soft soft, inay sii siibanayaan oo kale. So anigana aad iyo aad buu ii anfacaa, inkastuu keratin ku jirto. Keratin waxa waaye maadada timaha curlyga ah straight ka dhigta, timaha yacni saas u marmaran maadada straight ka dhigta. Inkastuu ku jirto, haddana aad buu ii anfacay. Saa ujeedaan, waxaa ku qoran "repair damaged hair", timaha oo damage garaysan inuu daaweynayo, repair gareynayo. Gabar baa barta, Ilaahay khayr ha siiya, 2 sano iyo bara hadda kana isticmaalaya. So kanina wuu anfacay. Kan haddaadan helaynin, Amazonkan ka dalbaday, meesha rabti midda u dhigmo is leedihiin kan waa walaalkii oo kale baa isticmaali kartaan. So kan waa mariyaa, 3 daqiiqan ku dayaa, biyaa iska soo raacsiiyaa, dhac, waan kasoo baxaa showerka. Halkan oo kale soo fadhiistaa. Tinteydii waxaan u daayaa iskeed ha u qalasho. Tinta tuwaal ha iskaga duubin, ha ku maroojinin, ha ku qalqalajinin tuwaal. Tuwaalkan aad tinta saas ugu qalajinaysid wuxuu damage gareynayaa tintaadii. Tintuna markay qoyan tahay, damage si fudud buu kusoo gaaraa, si jilicsan way usoo go'i kartaa. So markii tintu ay qoyan tahay, dhuuldhuuliya, fahanteen, si fiican u care gareeya, ha shalaynin, tuwaal ha ku qalajinin, waxbase ha ku rub gareynin. Sorry, shanqar badan baa iga ag dhacaysa. Tintu iskeeda iskaga qalasho, hawada caadiga dabiiciga ha qalajiso, fooneeya ha ku qalajinin, because waxyaabahan mashiinadan oo dee dabka la gelinayo waa wax aad iyo aad u xun, tinta dhanay kaa damage gareynayaan. So tintu iskeeda ha u qalasho. Tintu markay qalal rabto oo biyihii dee daadanayay ay ka joogsadaan, laakiin ay laab qoyan yihiin, oyta weli qoyan yihiin, laakiin timihii biyihii daadanayay ay ka joogsadaan, waxaan mariyaa marka moisturizer amba cream. Waa kana ninkan marsado, curly moisturizer aa la dhahaa. Kan baa aniga anfacay, moisturizer aad u fiican waaye. Any moisturizer aa marsiin kartiin.
So kan baa markaas mariyaa. Kana maskaxda iskama mariyo, tinta dheer baa isagana mariyaa. Kadibna waan feeraa, waan duuduubaa. Tintii wax yar ii yara qoyan, laakiin dee aysan biyo kada ayninoo 90% engegtay. Kadib baan duuduubaa. Haddaad doonayso inaysan timahaaga agool iyo toxob kaa gelin, weligaa tintaada qoyan saliida iska marinin. Kanaan mariyaa, waan duuduubaa. Beriyoo kale baan saliidda marsadaa. Timaha caadiga iyo maskaxda wax yar saliida iska marsadaa, because haddii kale tinta qaleel bay noqonaysaa, soo ma ahan? So kanna waxun baan isticmaalaa markaa dee aan timaha soo dhaqday kadib unbaan kareemkan isticmaalaa, xilli kale ma isticmaalo. Waa markii timaha lasoo mariyo bas ani kana ku samaystaa. So kareemyo kaloo kan u dhigmo kole waa heleysaan, moisturizer kaloo tinta kuu qoynayo, khaleelka kaaga biinaya waa heleysaan. Kan dadka Afrikaanka oo curlyga ah badanka loogu talagalay camal. So tintii waan duuduubaa, beriyo kalean saliidii mariyaa. So saasaa anigu dee uu yahay jadwalka aan timaha u raacdo, oo dee iga saaciiday tintii go'aysay ee qalalnayd oo hoog iba ahayd oo tiiftu ka muuqatay inay iga ba'do. Jadwalkaas dheer oo maanta dhan aan idiin soo sharaxayay, oo ahayd inaan marka ugu horeysa tintii feedhayo, kadib mask marinayo, kadib shampoogaas ku maydhayo, kadib after shampooga marinayo, kadibna creamkaasaan mariyo tintii markay qalal rabto. Dee waxaas oo dhan aan routiinkaas oo dhan waxaan sameeyaa wiigii laba jeer. Maantoo kale ma sameeyey, 2 cisho amba 3 cisho kadib aan haddana mar kale sameynaya, 2 cisho amba 3 cisho kadib aan haddana mar kale sidii oo kale ugu celinaya. So saasaan u sameysta. Weliba ayaantan waxaan sameeyaa week, bishii afar jeer un baaban routiinkan aan geliyaa, laakiin waagi ugu horeysay cusbayd saasoo kale aan u sameyn jiray wiigii laba jeer. Laakiin hadda routiinkii timuhu ii saxmayo, bishii dhan afar jeer baa routiinkan dhan mariyaa. Adiga wiigii hal maalin camal oo kale aan mariyaa routiinkan. Mida kale, timaha maalin walba iyaysan biyaha kaaga dhex jirin. Maalin walba tinta ha mayrin. Hadday u badato, u badato oo cirkaa tagtid, maalinka dhaaf u maydh. Haddii kalena wiigga dhan 2 cisho maydho. So maxaa la dhahay, jadwalkeyga timuhu dee intaas weeyaan. Waxaa kaloo muhiim oo rabay inaan idinla wadaago barkintaad ku seexanaysaan. Barkintaad ku seexanaysaan gal amba harqad suuf ahi hadday ku jirto, timihii wixii aad kareem marisid iyo wixii aad saliid marisidba harqadaasay ku harayaan. So waxaa isticmaashaan harqadaha la dhaho silkiga amba xariirta, googoradahoo kale waaye, googoradaha harqadahoo kale waaye. Harqadahaas waxa waaye timahaaga saliidoodii iyo kareemkoodii midna ma taabanayaan, ma nuugayaan yacni. So tintaadii saliideedii kareemkeedii way haysanaysaa, ma fahanteen? So harqadahaasna insha Allah raadsada. Kolley haddaadan haysanina dee googarad baad ka samaysan kartiinba. So markaad seexanaysaana barkimooyinkiina harqadahaas ha idinku jiraan, kuwa familiyadiina xitaa u geliya. So maxaa la dhahay, videoga di kolley waa iska gabagabo. I wish inaa wuxuuna iga faa'iidi doontaan insha Allah. Aan wuxuuna idinku soo kordhiyey. Jadwalkaasna haddaa raacdaan, waa hubaa 100% waxaa hubaa inaad ka faa'iidi doontaan. Haddaad tintaada asaa u care gareysid, hal bil oo chance haddaad siisid oo saas u care gareysid, ina waxa waaye tintaada isbedel fiican uu ku dhici doono, oo qaleylka iyo go'itaankii iyo wixii oo dhan ay ka caafimaadi doonaan. So waxa waaye timahana waxaa kaloo idiin sheegayaa, productya badan weligaa ha iska marinin. 100 nooc oo product ha iska marin, 100 nooc oo saliid ha iska marin, 100 nooc oo mask ha iska marinin. Hal wax walba ku tijaabi, kii ku anfaca leh u wad, ma fahanteen? So waa kaas haddii videoga intaa halkaas lasoo gaarnay. Aad baad u mahadsantihiin daawashada videogana, waa ku mahadsantihiin. Intaan videoga ku xigay ka kulmin, waxaa idinkaga tagayaa maca salaama, bye bye, fi amaanillah, see you soon.